Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkaygii xiisaha badnaa ee wacyiga siyaasadda oo hadahan oo kale aad alaaba ka daawataan muqbaayaha CNA. Barnaamijku aad ayuu xiise badan yahay. Alaaba waxaad nooga barateen in aan siyaasiyiin, dad markaasi magac ku leh siyaasadda, aan soo hor fadhiisano. Barnaamijku caawa waa uu ka xiise badan yahay. Waxaa marti igu ah Daahir Axmed Faarax, waa guddoomiyaha xisbiga MRD. Mudane, kusoo dhawo CNA.
Waad dhowah walaal, waanaad mahadsan tahay.
Waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigan qaaliga ah, fursadan aadna siisay, aada stuudiyaha aad nagu soo booqatay caawa. Bal marka koowaad, dad fara badan anoon ka hor dhacaynin, ninka la dhaho Daahir Axmed Faarax waa kuma? Bal faahfaahin yar nooga bixi, xaggee wax kusoo bartay, xaggee uu kasoo shaqeeyey, muxuu yahay?
Waad mahadsan tahay. Daahir Axmed Faarax waxa weeyaan waa muwaadin reer Jabuutiya. Horta waa shaksi Soomaaliya, kadib waa muwaadin reer Jabuutiya, ku dhashay Jabuuti 1962-kii. Tacliinta hoose, ta dhexe iyo ta sareba Jabuuti ka bartay. Jaamacadda Faransiiska u tegey, shaqo ilaa maxay ahayd inay imanka PhD human and social science-ka ayuu haystaa. Shaqooyin fara badan ayuu Jabuuti kasoo qabtay, hawlo kala duwan baan odhani karaa. Intii uuna siyaasadda gelin, sargaal military buu soo ahaa, suxufi buu soo ahaa, maxay ahayd inay shir hay-ad gaar loo leeyahay ayuu madax ka soo ahaa, macalin buu soo noqday, iskuul madax, macalin iskuul madaxeed buu soo noqday. Kadibna siyaasadda ayuu galay oo wuxuu ka mid noqday dadkii aasaasay xusbiga ugu horreeyey ee mucaarad ee laga sharciyeeyo dalka Jabuuti tan iyo markuu dalku calanka qaatay 1977-kii. Xusbigaa oo la odhan jiray PRD, oo ahaa xusbiga dib usu nooleynta ku salaysan dimuqraadiyadda ee dalka Jabuuti.
Waayahay, Daahir Axmed Faarax waxaan dhihi karnaa waa sheekhu kulli, waxyaala fara badan buu soo galay oo siyaasadiisa ay ka dhex muuqataa. Mudane, waad mahadsan tahay, mar labadan kaga mahad celinaynaa fursadan. Bal marka xigta, waxaad wax yar nooga bidhaamisaa Jabuuti, waddanka Jabuuti, bal siyaasadiisa waxa ay ku beesgaraysan tahay, rukniyada ay ku salaysan tahay. Bal dad fara badan oo siyaasadda Jabuuti ka warqabin baa jira, bal u bidhaami qaabkay u shaqeysaa Jabuuti siyaasadeedu.
Waa su-aal wanaagsan. Jabuuti calanka waxaan qaadanay 1977-kii, gumaysi Faransiisa ayaan ka xorownay. Run ahaantii mana xoroobi karnayn haddayna jirin waagaa dowlad Soomaaliyeed oo tayo leh. Haddii ayna jirin, aad iyo aad bay dowladdii Soomaaliyeed waagaa jirtay noo garab joogsatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u haynaa, maxay ahayd inay mahadcelin aanan dhammaanin ayaanu haynaa. Waxa dadku marka waxa ay rajaynayeen markay calanka qaateen, anigu dhalinyartii waaga ayaan kurayga ahaa ayaan kamid ahaa, waxaan rajaynaynay inuu wadanku ay ka curato dowlad qarana, dadka u dhaxaysa, cadaalad ku salaysan, xorriyaad asaasi ah ay jiraan, qofku mowqifkiisa cabiri karo, cid kastiba ay ka qayb qali karto geedi socodka horumarka iyo dhismaha qaran heer Jabuutiya. Nasiib daro, sidii wax uma ay dhicin. Markiiba wixii waa lasoo xidhxidhay, xusbi qurahaatay, sindika qurahaatay, amba urur shaqaalo qurahaatay, adeecad qurahaatay, jaraa'id qurahaatay, radio qurahaatay, wax kastiba wax qura wala noqday. Waxay arrintii weji waxay yeelatay, maxay ahayd, kelitalin ayay yeelatay. Sidii siday u ahayd ayay kun wax dastuura xitaa dalka looma dhigin. Kolkii calankaan qaadanay, dastuurkii lanoogu ballan qaaday markii uu aan calanka ka hor ee xusbigii markaa u dhaqdhaqaaqayay calanka ee ugu tayo weynaa oo la odhan jiray LPAI la odhan jiray, oo Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariistay, ka madax ahaa, lana hogaaminayay Axmed Diini Axmed, Allah u naxariiste. Wuxuu waddanku bilaa dastuur ahaa uu ku jiray, maxay ahayd inay nidaamka xidhxidhka ah ilaa 1992-kii. Saad ogsoon tahay, siddeetanadii aakhirkii isbeddel ayaa adduunyada soo yaa saameeyey, siiba Yurub oo dowladihii la odhan jiray Soviet Union ayaa, maxay ahayd inay burburay, Yurubtii galbeed bari ayaa dimuqraadiyad heshay, Afrikada hawadaasi way saameysay, wadano badan Afrikaana ayaa, maxay ahayd inay furfurnaan siyaasadeed ayaa kadbaday. Kolkaa Jabuuti markaa waxaa ka dagaal ayaa xagga waqooyiga iyo lase koonfurta galbeed ayaa ka curtay. Jabhad baa samaysantay la yidhaahdo FRUD la yidhaahdo, amba dhaqdhaqaaqa dib usoo nooleynta midnimada iyo lase dimuqraadiyadda, oo ay walaalaha Canfareed ay hogaaminayeen.
Waxaa kale oo aas-aasmay iyadoo hawada la xidhiidho dad mucaarada, axzaab mucaarada oo aan sharciyeysnayn, leanno markaa dastuurka ka hor dee waxa maba jirinba wax sharciyahoo ogol xusbi mucaaradeed. Culayska awgeed ayuu madaxweynihii waaga, Allahu naxariistay, Xasan Guuled Abtidoon ogolaaday inuu dastuur sameeyo, xogaa furfurnaanana maxay danay la ogolaado. Laakiin ficliyan qoraal ahaan dastuurku saa buu dhigayaa: furfurnaan siyaasadeed, xuquuqal insaanka oo la ixtiraamo ayuu dhigayay, dhigayaana ilaa haatan. Laakiin ficliyan sidii ay wax ahaan jireen dastuurka ka hor unbay wax u socdaan.
Waya mudane, xisbi MDR MRD ayaad adigu markaas aad waxaad ka tahay guddoomiyaha haatan. Bal xisbigiina waqti dheer buu mucaarad soo ahaa, magaca hore laga soo bedelay waad noo sheegtay. Ilaa iyo haatan almost muddo wuxuu shaqeynhayaa dhowr iyo 20 sano ah. Bal xisbigiina nooga faalo, maxaad tan iyo waqtigii la dhisay, maxaad siyaasadda Jabuuti ka bedesheen, maxaad kusoo kordhiseen, shacabka aada u doodeysaan iyo dadka aada u doodeysaan maxaad u keenteen oo munaafacaada?
Waa run, waa su-aal fiican. Anigu dad waxaan dee run ahaantii aan ahayn kolka horeba iska jecel in furfurnaan jirto oo maxay ahayd in fikrada la isweydaarsado oo la doodo oo loolan siyaasadeed oo caafimaad qabo dalka ka jaan qaado. Sidaa baan xusbiga u aasaasnay. Waxaan ka qayb galnay doorashadii u horreysay ee baarlamaanka ee xusbiya ku loolamaan tan iyo calankii ayaan ka qayb galnay. Waa laynaga helay ayaa la yidhi, inkastoo anigu aan kuma aan qanacsanayn. Jariirad yar baan soo saarnay oo toddobaadle oo si aan dadka aan u barno maxay ahayd inay doodi karaan, ay wax cabiri karaan, ay wax dhaliili karaan ayaan samaynay. Kolkaa waxa doorashooyinka kolkaan ka qayb galayna waan iska garanaynay in taliska meesha joogo uuna ogolayn run ahaantii wax doorasho oo xor oo xalaala, laakiin waxaa lahayn dadku hanila arkaan oo ha arkaan oo sida ay wax u xidhayin hanila arkaan. Intii hadhow la odhan lahaa way diideen, miyay horta soo dhaadhacaan, miyay eegaan, intii la odhan lahaa ma ay tiri baa taalay Soomaalidu tiraahdaa. Kolka dee Jabuuti macaarad lama odhan kare, waxa ka jira waxa weeyaan waa halgan, run ahaantii waa halgan isbedel weeyaan. Macaarad waxaa la odhan karaa kolka uu dee wax nidaamku marka uu shaqaynayo ee dimuqraadiyada jirta ee talada laysku bedeli karaya ee ummaddu wax dooran karayso ayaa mucaarad iyo muxaafad la yidhaha. Laakiin markay meeshu iska xirxidhan tahay, cid cuna iska haysato, waa halgan weeyaan oo halgankii calanka ku lamid ahoo furfurnaan siyaasadda dimuqraadiyadda weeye ka aawadna tan iyo 1992. Waa adag yahay oo dhibaato badan baa na soo gaadhay. Anigan kula hadlay inta la xidhay, inta goora la xidhay tira male. Wax kastaa lanaga caydhsadaa. Camal markaad mucaarad noqoto Jabuuti, camal waa camal ma helaysid, xuquuqdaadu ma helaysid, ilaa familiga amba caa'ilada ayay saameynaysaa oo laga caydhinayaa meheradooda amba camal waxay hayaan, dhan kastaa lagaa soo kiilaya si aad isku dhiibto.
Waaya, shacabweynihii Jabuuti marka ee xisbigiinu muxuu kusoo kordhiyey?
Waxaan dee kusoo kordhinay in wax la diidayo, wax la diidi karo yaan dadka tusnay baan idhahnaa. Ha, wax la diidi karo, loo adkaysan karo jicidka, maxay ahayd dhibaatada taliska oo maxay ahayd inay halgan la ambaqaadi karo ayaan kusoo kordhinay baan odhan karaa. Hadday tahay maxay ahayd qoraal ahaan, hadday tahay garoonka loo soo dhaadhaca, haddii ay tahay cadeecada laga hadla, haddii ay tahay fikrada la tabiye, haddii ay tahay dabadaho oo wax laga maxay ahayd aasaas, haddii ay tahay xusbigu dabadda wuxuu ku leeyahay laamuu ku leeyahay sida Yurub oo kale, Maraykanka waqooyi, wadanada jaarka dad baa noo jooga. Kolka dadka halgankaa baan yaan halgankaa dimuqraadiyadda dadkii xusbigii ugu weynaayo curiyey ayaan u aragnaa, maxay ahayd yaan anagu isku aragnaa PRD ahaan, oo kolka dambana imankana MRD noqotay.
Waayahay, dowladda haatan uu hogaamiyo mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waqti dheer ayuu haatan xilka ayaa ku dhawaad 20-meeyo sano ah. Tartanka waad la soo gasheen taamka ugu dambeeyey oo kale. Markii la fiiriyo number aada u fara badan baa laidinkaga reeyay oo turn outka ilaa boqolkiiba wuxuu ahaa 70 iyo weliba kor wax usii dhaafaya laidinkaga reeyay. Mas dhihi karaa waa laidinka garleeyahay oo waa laidinka badnaa?
Doorasho xor xolaale hadday dhici lahayd, anagu waan hambalyeyn lahayn Ismaaciil Cumar Geelle, dad dimuqraad ayaa nahay. Nasiib darro saa wax umay dhicin. In Jabuuti kama dhaco doorasho xor xalaal oo Ismaaciil Cumar Geelle laftarkiisa saddex goor ayuu talisku waafaqsaday inay Jabuuti doorasho xor xalaale ayna ka dhicin, oo saddex heshiisoo siyaasadeed ayuu saxeexo kala duwan. Laba wuxuu la saxeexday jabhaddii aan haddeer sheegay, dhaqdhaqaaqii hubaysnaa ay furuudka ayuu la saxeexday 1994-kii bishii 12aad, 2001-dii bishii shanaad. Ka kalena wuxuu la saxeexday mucaaradka annagu aan ka mid naho, daladii u dambeysay mucaaradkaan samaynay 2013-kii oo la odhan jiray USN amaba midowga maxay ahayd inay badbaadada qaranka.
Oo uu mar kastaba ku qoranayay inuu samaynayo guddi doorasho xoro xalaala, inuu maxay ahayd dalka ka samaynayo. Isaga ayaa qirayaba holkaa doorasho xoro xalaalay tan iyo calankii Jabuuti kama ay dhicin, wuxuu doona ayuu iska sheegtaa talisku. Tii u dambaysay ee 2013-kii waxaa ka dambaysay 2018-kii baa ka dambaysay, oo taa waan qaadacnay oo keligood bay ayay iska ordeen. Waan qaadacnay leanna de heshiiskii horeba lama fulin. Oo waxaan nidhi de maxaan uga qayb galaynaa oo doorashadii madaxtooyada 2016-kii, tii 18-kii ee baarlamaanka midba kama qayb galin. Waxaan nidhi heshiiskii horeba maad fulindeeda, ma inaan kuu xalaalayna xaaraantaad rabtaa baan nidhi. Kolka way iska caddahoo riboortada adduunka oo dhan bay ku qoran tahay in Jabuuti ay waxa doorasho ka dhacday ay doorasho iyo aynay jirin. In maxay ahayd inay tirada meesha aad ka sheegaysaana ka markhaati furaysa inay markuu madaxweyne si dimuqraadiya usoo baxo 100% wax ku dhow kuma soo baxa dee caqliga saliimka ah.
Marka bal markii laga soo tago xilka ugu sareeya ee madaxtinimeed ku hardamaysaan oo kale, xilal baa ka hooseeya baarlamaankii, dowladdii kale, xisbigiina muxuu ku leeyahay?
Markii u horeysa ee dad mucaaradihii amba maxay ahayd inay axzaab mucaaradihii ay galaan baarlamanka waxay ahayd 2013-kii. Marka fikrad bay kaa siinaysaa xidhnaanta Jabuuti ka jirta. Min 1977-kii ilaa 2013-kii mucaarad weligii meel ay tali joogto ma u joogsan, baarlaman ma gelin, iska daa xukuumad, iska daa dowlad hoose. Markaana waa markaan waxaa taa suurageliyey, wuxuu ogolaaday sidii loogu qayliyayaan ugu qayliyaynay, wuxuu ogolaaday Ismaaciil Cumar Geele inuu 20% waxa proportionality la yidhaahdo amba maxay ahayd inay qof xusbi kastaba amba urur kastaba wixii uu helo in wax lagu siiya ayuu ogolaaday, boqolkiiba maxay ahayd inay 20, 80% xusbiga inta badan helaa inuu kuraasta wala qaato. Taa ayuu, laakiin markii saa ay u dhacday waan ka qayb galnay. Runtiina 80% ayaan helay anagu qoladaydii mucaaradka ahayd, waanan qiray anagu oo waxaan nidhi waa kan xisaabtii oo waan sheegnay, oo markuu adeecadda rasmiga ah laga sheegayey annaguna internetka ayaan ka sheegaynay oo qoraaladii baan wala haynaa, nidaamkii waa kamaan. Anagu 80% baan helay 65-kii kursi ee loo ordayey, 52 kursi bay noqotay, inta kalena maxaa helay? Xukuumaddaa heshay. Waa kan, waanan qiraynaa, waan nidhi inagu seed wax u hesheen, naqanciya ayaan nidhi, oo miis baa laisla fadhiistay, oo adduunyaduna waxay tiri dee awseed wax ku hesheen baa la yidhi, oo wadanada wadan danaha kula oo dhan iyo way ka hadleen, way qiri kari waayeen, way qiri kari waayeen. Marka markii u horeysa taariikhda ee mucaarad galo baarlamanka markaaba 10 kursiya ayuu noo ogolaaday. Kadib markii aan banaanbaxyo iyo waxaa dhacay khalkhal siyaasadeed baa dhacday, heshiiska aan kuu sheegay aan kala seexanay, laakiin heshiiskii ma hirgelin, halkeygii bay ku noqotay, maantana halkeygii bay joogtaa, waa keli talin weeyaan.
Waayo mudan ee maamulka hadda jira ee Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha waxay ku markaas ku doodaan in ay wadanka ay waxyaalo fara badan ka qabteen intay xilka hayeen, oo dhinaca ammaanka oo kale ay dhahaan 100% wadamada Geeska Afrika mise Africa uu ammaanka badan uu ka mid yahay. Sidoo kale dhaqaalihii in ay meel fiican ay keeneen, haddana ay ku tali jiraan xoriyatul qowlkii iyo waxyaalaha faraha badan ay sheegaysana in ayba ay meel fiican u marayso ayay maamulku sheegtaan. Ma la isdhihi karaa adigu mucaarad ahaan baad ku dhaliishan tahay, wax qabad la-aan ma jiro?
Hadday wax qabanayaan anaa aada u jeclaan, qofka u horeeya ee hambaliyaan ahaan lahaa hadday waxqabadkaa sheegayaan wax ka jiraan.
Maxaad ku dhaliilaysaa?
Dhaqaale ahaan waa runoo laba dekedood ayuu Ismaaciil Cumar tan iyo markuu talada qabtay laba dekedood ayuu dhisay. Dekedii hore oo la casriyo, deked Jiida la dhisay, iyo dekeda Dooraala la yidhaahdo oo Dubay lagu tiirsaday ayuu dhisay. Lacag badan ayay dekadahaasi ay keenaan, oo dekadahaasi waa dekadaha ugu tayaroon maxay ahayd inay Geeska Afrika, laakiin lacagtaa meel ay marta lama yaqaano. Bilamaara haddaan tusaale kaa siiyo halkaa, qiimeynta caalamiga ee laga sameeyo wadanada adduunka sanad kastaba sida UNDP ga amba hay'ado kale, Jabuuti kaalinta maxay ahayd inay musuq maasaqa, Transparency International qiimeyntii 2018-kii ee ugu dambeysay, waxaa Jabuuti waxayse soo taagtay kaalinta 124aad markii la qiimeeyey 180 wadan oo ka tirsan adduunka. Kaalinta horumarka aadamaha amba la yidhaahdo Human Development Indexka ee UNDP gu ay sameeyaan, Jabuuti waxayse soo taagtay kaalintii 172aad markii la qiimeeyey 189 wadan oo adduunka ah. Kaalinta xorriyadda maxay ahayd xorriyaadka, xorriyadda, xorriyatul qowlka amba xorriyadda saxaafadda, Jabuuti waxay ka mid tahay toddobada wadan ee ugu dambeysay adduunka. 180 wadan ayay nimankan la yidhaahdo amba hay'adda la yidhahdo Reporter Without Borders 180 wadan bay qiimeeyeen. Jabuuti waxay soo taagtay kaalintii 173aad. Kolka waxaa oo dhan baa ka markhaati furaya inayna saboolnimada jirta iyo maamul xumada jirta ee Jabuuti. Ammaankan ay sheegaana shacbiga haya ammaanka waa run, Jabuuti waa ammaan, laakiin shacbiga haya, shacbi nabad jecel, ammaan jecel, inuu dalku ka burburo aanan rabin, u adkaysanaya dhibaato badan. Markaa shacbiga haya, Jabuuti ma hayo. Haddii Jabuuti shacbiga ay doonaan inay dhinac kale u rogmato, way suuro gelinayaan.
Marka idinka mucaarad ahaan, maadaamaad horaana heshiis aada la gasheen oo aad wada gasheen waagii dhaweyto, si aad ii sheegtay haddaba, ma jiraan wixii intaasi ka dambeeyey ma wada fadhiisateen oo arrimahan xadgudubka saxaafadda oo kale iyo xoriyatul qowlka iyo arrimaha dhaqaalaha iyo musuqa faraha badan ee ka sheekeynaysa oo kale intaad wada fadhiisateen oo panel aad samaysateen, ma ka wada doodeen qaabkii wadanku uu horey ugu socon lahaa? Mise waxaad leedahay looma ogola?
Aad baan u jeclaan lahayn inayna soo hor fadhiistaan, maxay ahayd, inay aan si madax bannaan aan wala doodno annaga iyo cidda talada haysa. Waxlada aan doonayno ilaan waxaan furfurnaantan siyaasadeed dimuqraadi waxaan aan u doonayno waa inaa dooda caafimaadka qabta ay dhacdo, halkan ciddii talada haysana soo fadhiiskii kale mucaaradka ah oo firda la isweydiisto oo ay ummadduna ay markhaati ka ahaato, ay aragto cidda waxaysiyo cidda aan waxayn. Waata aan doonayno, nasiib darro ma hayno. Fadhigii ugu dambeeyey een wala fadhiisanay mucaarad iyo muxaafad wuxuu ahaa markii aan doorashada baarlamaanka kadib 2013kii ayay ahayd. Heshiis baa ka soo baxay. Heshiiskan anigaa kuu sheegay waxaa qalinka lagu dugay 2014kii bishii 12aad 30keedii. Waxa uu halkaa ku ballan qaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisu ay ku ballan qaadeen inay sameeyaan guddi qaran oo doorasho oo madax bannaan, taasoo waafaqsan axdiga Afrikaanka ay Jabuuti saxeexday, iyo in maxay ahayd inay maqaam loo sameeyo mucaaradka oo ay xuquuqdooda la dhowro, iyo furfurnaan kale oo si dowladda hoose oo la tayeeyo, furfurnaan kale oo caynkaas oo loo baahnaa ayay xagga saxaafadda oo laga qaado, maxay ahayd inay culayska laga qaado, ay saxaafadda madax bannaan ay samaysanto, ay TV yaal iyo radio yaal iyo jaraa'ido kaleba. Wixii waxba kama ay fulin, halkii baa noogu dambaysa. Dooda waa ta aan doonayno, waanan helayn. Halkan maan yaan uga dirayaa baaq Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa oon leenahay: haddii aad waxa aad hubtiin, waxa aad sheegaysiin horumarka iyo nidaamka wanaagsan ee dadka aad ka iibinaysiin hadduu run yahay, dena soo hor fadhiisto, waan ka doodaynaa. Ay waxaan kaloon ku darayaa, ay qof kastoo Jabuuti doonaya inuu xogteeda ogaado ha ka soo dhaadhacay Jabuuti, ha yimaada Jabuuti oo halka faras magaalaha ayuuna tegine, xaqaa'iqa ha maro, xaafad weynta ha maro, oo Jabuuti caasimadda dadka inta badan baa ku nool. 1 malyuun wax ka yar baa Jabuuti lagu qiyaasaa dadka ku nool. Saddex qaybood marka loo qaybiyo, laba qaybood iyo in ka badan caasimadday ku nool yihiin. Waa halka dhaqaalihii wixii oo dhan ba ay jiraan. Kolkaa way fududahay sa loo xaqaa'iqayga loo ogaado Jabuuti oo la dhex maro un weeyaan, hal saacad la dhex maro xaafad weynta Jabuuti, say dadku yihiin iyo dhibaatada iyo tiifta ku taalla.
Marka mudane, xisbiga hadda doorasha fooda nagu soo leh oo la filhayaa sanadkan hadda hadduu dhamaa sanadka kale in ay qabsoonto 2021ka, 2021da. Doorashadan ee soo socotaa wax badan baa usoo joogteen, xisbigiin waqti dheer buu soo jiray, mucaarad baa tihiin, maxaad saadaalinaysaan?
Sida ay waxyiin hadday ku socdaan oo wax isbedelihi imani waayo, ninka odayga ah waa maxay ahayd inay mar shanaad inuusa soo taaga haddana rabaa, oo dee say u muuqatay iminka da'baaba jooga haddii toolo oo caafimaadkiisana dee Ilaahay baa garanaya, tamarin badan inay ku hadhana u malayn maayo. Marka waxaan kolkol waxaan isnahnaa ninka odayga meesha ma inuu ma ilaa qabrigan ku sugayaa buu leeyahay baan isnidhahnaa. Wax maxay ahayd inay imanka calaamada oo muujinaya inuu diyaar u yahay inay doorasho xor oo xalaalay ka dhacda 2021ka oy ku beegan tahay waqtiguu ka dhammaanayay xilka imanka uu hayo ma arkayno, wax calaamada ma arkayno. Waanse dadaalaynaa si ay doorashadaasi ay noqoto tu ka duwan kuwii hore oo aakhirtu heshiiskii uu nala galay ee uu aas-aaso guddi xor oo doorasho xor oo xalaala, sidee ay ummadda u doorato cidda ay u aragto inay wadayso wadi karto.
Maxaa marka idinka qorshaysan idinkii mucaaradka ahaa in ay doorashada noqoto mid xor iyo xalaal ah oo qaab sax ah ku dhacda oo guddi doorasho oo loo dhimay oo loo dhan yahay oo loo sameyn yahay ay qabtaan? Idinka ma jiraan qorshayaal idin dejisan oo dowladdana aad rabtaan inaad kala wada hadashaan?
Wadahadal dee waanan helayna, anigaa kuu sheegay oo de si wadahadal u dhaco waa in ciddii lala hadlayay de ay diyaar noqoto. Kolka
Laakiin dee dowladda kale ma aha, ururadii waxaa jira IGAD oo kale, ururka IGAD oo kale, beesha caalamka oo jirta, wadamada deriska oo kale
Waa taasi waa run. Beesha caalamka waan ogeysiinaa, way og tahay, waa run oo taa beesha caalamka wadana dana kulaba Jabuuti iyo wadanada gobolka, waxaasoo dhan way ogyihiin, waan ogeysiinaa. Imika socdaaladaydan intaabay la xidhiidhaa. Anagu dee dad rasaas ma haysano, wadanka inaan maxay inay dhinaca kale u rogno oon burburino ma rabno. Waxaan doonaynaa si nabada inay wax ku hagaagaan, ay isbedel ku yimaada ayaan rabnaa. Dad mas-uul ayaan nahay. Taabuna run ahaantii ka faa'iidaysaa taliskiyo mas-uulka aan nahay ee dulqaadka iyo jicidkaan u adkaysanayna ee shacbiga leenahay waddankeena naga burburin aan leenahay buu ka faa'iidaystaa. Kolkaa waxa awoodayadu annaga waxa weeye ummadda reer Jabuuti oo dee maxay ahayd inay si nabdoon u kacdo, tira walaalow waan daalay, Ismaaciil Cumar oo noo qala yaree, aan maxay ahayd waddankayga aan maamulano oon ka tashano aayahayga tidhaahdo ayay weeye. Maxay ahayd waxa qoray wax suuro gelin kara iyada taageero aan ka helno cid kasta oo hadday gobolka tahay, hadday dibadda tahayba, cid kasta oo Jabuuti danaynaysa, laanno Jabuuti meel muhiim ay ku taallaa, meel istaraatiijig ay ku taallaa, adduunyadana waa udan weeyaan oo halkaa badda cas waad ogtihiin waxa badeecada waxaa marta, oo waa mid petrol badan baa halkaa mara, badeecado kale ayaa halkaa mara. Waa waxa intaasoo saldhig Jabuuti ay u fadhida weeyaan, oo saldhig Faransiisa, ku Maraykana, ku Chinese, Japan, Talyaani, Yurub. Malaha waxaan odhan karaa waa dalka adduunyada ugu saldhig badan marka wadanada saldhig ajaanib marka la yidhaahdo yaan idhaah. Dee waxaasoo dhan jacaylo gaar ahoo reer Jabuuti loo qaba maahe, waa dana waxay saldhigyadaasi meesha u fadhiyaan. Kolka muhiimadda istaraatiijiga iyadoo le Jabuuti, dee waxaan leenahay adduunyadana waa u dan, reer Jabuutina waa u dan, gobolkana waa u dan inuu isbedel maxay ahayd inay nabad qaba Jabuuti ka dhaco, reer Jabuuti nolol xor oo xalaala helaan.
Waaya, marka doorashadan waxaad ku rajo weyn tihiin in ay kuwii hore ka bedelaan doonto?
Waan ku dadaalaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waaya, aynu kasoo gudubno siyaasadda Jabuuti. Africa, Geeska Afrika markii la dhaho, Horn of Africa, isbeddel ayaa ka dhacay tan iyo sanadkii aan soo dhaafinay. Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea, waxyaala badan baa isku furfurmay.
Waa run.
Isbedelkaas ka dhacay Geeska Afrika muxuu oga dhigan yahay waddanka Jabuuti?
Ka shacab ahaan, ka dimuqraadi ahaan, aad baan usoo dhaweynaa anagu isbedelka, leanno furfurnaan dimuqraadiyeed oo Etoobiya ka dhacda, wadanka ugu dad badan, ugu awood weyn gobolka, islamarkaana ah wadanka labaad ee ugu maxay ahayd inay tiro badan Africa, aad baan usoo dhaweynay annagoo leh waxa walaalkaa usoo kordha adna waad waxbaad ku leedahay, annagoo isleh oo haddii ay Etoobiya dimuqraadiyaddaasi sidaa iminka ay u socoto ay ku dhaqan gasho, waxaan aaminsannahay inay saameyn wanaagsan ay ku lahaanaysa Jabuuti iyo dabcan gobolada wadanada kale ee gobolkaba. Saameyntii u horeysa ay lahaatay dee waan wala ogsoonahay oo nabadii baa soo noqotay Eritrea iyo Etoobiya yaa soo noqotay, faragelintii baa ka yaraatay Soomaaliya. Waa wax wanaagsan weeyaan. Laakiin talisku inay soo dhaweeyeen ay ku farxeen uma malayno. Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu inay isbedelka ku farxeen uma maleeyo, lianno taliskii hore meesha ka baxay iyo iyagu gacan saar lahaayeen, aada iskugu dhawaayeen oo Meles Zenawi iyo cid kastaa iska og, waa wax cad weeyaan. Iyo Ismaaciil Cumar Geelle aad bay saaxiibo u ahaayeen, saaxiibo dhow bay ahaayeen. Heer waxay saaxiibo ahaayeen haddii ay shacabka reer Jabuuti ay kacaan, ay isbedelkooga usoo dhaadhacaan dariiqa ama shaarica, iyagoo waxbana burburinay waxbana dhimayn, uu diyaar u ahaa ciidanka Etoobiya inuu soo galo Jabuuti uu yidhaahdo waxaan badbaadsanayaa maxay ahayd inay halkan dekeda waxyaga oo dhan baa soo mara dekeda, waxyaga ayaan ammaankiisa badbaadsanayna ay yidhaahiin. Ilaa xadka ayaan yaa dhawaashahooga iyuu gaarsiisnaa. Waana dee waxaan leenahay waana aragti aan wanaagsanayn, waan aragti aan caafimaad qabin, leanno kama maarsamayso ummad afduubun laguma haysan karo, waa wax suuragala maaha. Ummaddu gaalkiiba way ka xorowday, inay nolol yay rabtaa, inay adduunyada la jaan qaaday rabtaa, qaflad laguma haysan karo ummad. Waxaan leenahay caqliga caqli ka duwan walaalahay oo keena ayaan ka leenahay walaalahay.
Mudane, arrintan isbedelkan wuxuu ka dhacay Africa oo idil buu ka dhacay markii hore, Etoobiya keli ma aha, oo sida ilaa hadda South Sudan oo kale iyo Suudaantii weyneed bay ka taagan tahay, maamulkii waqtiga dheer ee soo jiitamahayay in laga takhalusay. Marka ma waxyaalahan isbedelka faraha badan ee dhacaya, ma waxaad leedahay maamulka haatan ka taliya waddanka Jabuuti, madaxweynaha ugu horeeyo, waxba kamaysa baran?
Waa runtaayoo Etoobiya ka hor waxaa dee Carabta ay ka bilaabantay, Tunisia ka bilaabantay 2011-kii, Masar baa ku xigtay, meelo kale dhaqdhaqaaq ayaa ka dhacay. Annaga qudhadii Jabuuti banaanbaxyaan samaynay waagayo 2011-kii bishii labaad, banaanbaxyo waaweyn oo taariikhda galay ayay reer Jabuuti sameeyeen. Nasiib darro waxba ay isbedelaho ay taasi ay keentay ma ay jirin, saameyn badan kuma ay yeelan xaaladii cakirnayda siyaasadda. Suudaan waa naga, waa runtaa, waan arkaynaa, aad baan usoo dhaweynay shacab ahaan iyo maxay ahayd dimuqraad ahaan reer Jabuuti. Algeria way ka socotaa qudhadeedu, waa kuwa shacabku soo baxay isbedelka raba, taa qudhadeeda aad baan usoo dhaweynaa. Walaalaha wadanka maamulaysa iyagu waxyaalada ay ka naxaan bay kamid tahay. Markastoo meel ay dimuqraadiyadii ay ka curato amba ay ummaddu waxa ay xuquuqdeeda ay hesho, iyagu way ka xumaadaan oo leanna waxay u arkaan dee maxay ahayd inay wax reer Jabuuti tusaale xun siinaya ayay u arkaan, amaba dariiq xun u horseedaya reer Jabuuti ay u arkaan.
Marka maxaad adigu hadda, maadaama oo tahay siyaasi xisbigii ugu weynaa ee mucaaradka ee waddanka Jabuutina aad kasoo jeedo oo isla markaasina aad guddoomiyahoodii tahay, maxaad u aragtaa qorshuhu inuu?
Waxaan u arkaa qorshuhu inuu yahay reer Jabuuti u yaal. Horta waa reer Jabuuti buu qorshuhu u yaalaa, leanna waa iyaga waxa maxay inay dantooda ay tahay inay reer Jabuuti ay fadhiga ka kacaan, ay sidaa shucuubta kale ee sida walaalahooga reer Suudaan, sida reer Etoobiya oo jaarkaya ah iyo kuwii ka horreeyeyba oo kale, si nabdoon ay xuquuqdooda u doontaan, ay sara kacaan, ay yidhaahiin: "Walaalkayo Ismaaciil Cumar Geelow, waan daalay, noo fududee, adna iska naso, waad daashayoo caburintii annaga aadna caburinaysa baad ku daashay, adna iska naso, annaguna aan kaa nasano oon maxay ahayd inay aan arrimaha iyaga gacanta aan ku qabsano oo nolol xor oo xalaal aan ku noolaano." Reer Jabuuti baaqaa baan u dirayaa, kama fursanayso, laanna cid cirka nooga soo dhacaysa ma jirto. Taageero waa lana siin karaayo walaalaha naga naxaya sida kuwa walaalaha Soomaaliyeed, iyo inkastoo iyagu toodii la daala dhacayaan, walaalahan kale ee maxay ahayd inay Etoobiya ee ka xoroobay taliskii xidhxidhnaa ka xoroobay iyo wax alla wixii kale ee maxay ahayd inay si caafimaad qabta u fikirayaba, taageero waa na siin karaa. Laakiin cidda ay wax ka go'ayaan ay ka fursanaynin waa shacbiga reer Jabuuti. Waxaan leenahay wixiina aan guntiga dhiisha iskaga dhigno.
Waayahay, xisbigiina hadda maxaad is leedahay Jabuuti waad kusoo kordhin kartaan arrimaha faraha badan ee sheegtay, xorriyatul qowl la-aanta, arrimaha musuq maasuqa hareeyay ganacsiga waddanka hadda sida aad u sheegtayba, iyo waxyaalaha faraha badan eed ka dhawaajisay, maxaad idinku kaga bedelan tihiin maamulka haatan jira?
Waxaan kaga bedelanahay annagu waxa weeye, annagu waan diidnay inaan ka qayb gallo maamulka guracan iyo waxa qaatay qaadada. Waan diidnay. 27 sannadood baan yaan banaanka ka joognaa. Marar badan baa lanoogu baaqay kaalaya oo naga qayb noqdo oo wasiira noqdo oo iska danaysto oo jawaabka buuxsado oo iska raaxaysan yidhi. Waan diidnay. Annagu waxaan aaminsannahay uu yahay, waxaa mowqifkeygu yahay in reer Jabuuti uu dalku ay wala noolaan karaan, si xor oo xalaal ay u noolaan karaan, ay waddanku nagu filan yahay, khayraadkiisu nagu filan yahay. Faqad waxaa naga maqan ay tahay maamul suuban, dadka oo si cadaalada maxay ahayd inay loo maareeyo, qof kastaba kartidiisa wax lagu siiyo oo aragti qaran dalka lagu maamulo yaa unbaa maqan Jabuuti. Kelmad ambaba murti Soomaaliyeed ayaa odhanaysa: "Moolis xumo maal guran ka daran, moolis xumo maal guran ka daran." Hadduu moolisku kaa xumaado amba maarayntu hadday kaa xumaanto, dee maalka oo guran bay ka daran tahay. Kolkaa Jabuuti mooliskiibaa ka xumaaday amba maarayntii amba maamulkiibaa ka xumaaday. Waa ka hadde inuu maalkii naga guran yahay la moodayo. Waa annagaa saboolnimo 80% baa lagu qiyaasa, annagaa beerka dhulka ku hayna. Marka waxaan toxaa baan anagu kaga duwannahay. Annagu sin caafimaad qabta, nadiifa, aragti leh, meel dheer, aragti weliba dheer leh, oo Jabuuti halka ay ku dambaynaysa ay noo muuqato haddii aan sideedii loogu howlgalo. 43 sanaa imanka yaa ka sokaysa calankii.
Ma jiraan?
Halkeen joogi lahayn maanta haddii maalinta 1977-kii aragti caafimaad qabta Jabuuti lagu dabaali lahaa? Halkeen maanta joogi lahayn? Meel dheer baan joogi lahayn.
Ma jiraan qorshayaal iyo wadiiqooyin aad dejiseen oo haddii aad maamulka bedeshaan oo kale aad leedihiin 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4?
Ha.
Waxaan
Waxa u horeeya qabanayna waxa weeye horta dhigbaxaan joojinayna. Dhigbaxa waxaan leeyahay waxa weeyaan waa musuq maasuqa.
Iyo qaatay qaadadaan joojinayna. Waa wax u horreeya aan ku dhaqaaqayn si maxay ahayd waxa dowladda soo galay, dakhliga dowladda soo galay ama budgetka dowladda soo galay, uu faran kasta, faranku waa lacagtii Jabuuti wey, faran kastaba halkii loogu talagalay uu noqdo, caafimaadkii, tacaliinta, kaabayaashii dhaqaalaha, maxay ahayd inay dhaqanka bulshada, wax laamaha kala duwan amba hay'adaha kala duwan dawliga ay adeegoogii ay u buuxiyaan, si saboolnimada aan ula dagaalan. Leanna waxa saboolnimada keenaya waa maamul xumada, lacagta meelaha kala maraysa weeyaan. Tacliintaan kor usoo qaadaynaa, caafimaadkaan kor usoo qaadaynaa, dhaqaalaha ayaan maxay ahayd dadka reer Jabuutan u fududaynaa si ay dhaqaalaha uga qayb galaan, ay shirkada madax bannaan amba maxay ahayd maherada madax bannaan u furtaan. Maxay ahayd inay dadka maalgeliyayaasha ayaan soo dhaweynaynaa, leanna maanta dad ninkii qofka maalgeliyaha Jabuuti yimaado, markuu sidaa u yimaado ee jaabkiisa faraha la geliyo, waa naga firxanaya, ma joogsanayo. Maalgeliyayaashaan soo dhaweynaynaa. Maxay ahayd inay dekedaha iyagaan yaan si wanaagsan u maaraynaynaa, lacagta ka soo baxdaan horumarka dalka gelinaynaa, deegaanka iyaga ayaan badbaadinaynaa, leanna Jabuuti waa meel deegaanku jilicsan yahay oo dhibaato weyn baa ka jirta. Marka wax barnaamijkayga annaga waa diyaar weeyaan, waa diyaar.
Qaybihii dambe ee waraysigan ayaanu imaanay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanahaya, Soomaali weyn gaar ahaan, dad fara badan oo Jabuuti kasoo jeeda ee dadka aad u doodeyso haatan xuquuqdooda oo fara badan baa ku daawanahaya. Bal baaqaagu muxuu yahay? Fariinta aada la wadaagaysa ee dadka u diraysa maxay tahay?
Waxay tahay baaqaan u diray walaalaha Soomaaliyeed ee dhegaysanaya in ay Jabuuti xaqaa'iqeega ay ogaadaan. Inta badan Soomaalidu markay Jabuuti maqlaan, shirkii Cartaad iyo maxay ahayd inay iyo xeebta Soomaaliyeed bay yaa inta badan u iftiinta. Waa run, shirkii Cartaad u dhacay, waajibkayada ahayd, waajibkayga yaan gudanay. Wax abaalahoo lanoogu qabaayay ma jirto, in lanoogu qabana maaha, lianno sida horey baa haddeer aan usoo sheegay, walaalahaya waxay nagu leeyihiin abaal aan dhammaanayn bay nagu leeyihiin, la-aantood xorriyad ma heleen. Kolka waajibkayga yaan fulinay, waajibka walaalnimaan fulinay. Aan dabcan dee dadka Soomaalida halka ku nool waa dad Soomaaliya, walaalihiina weyn. Soomaalida anu qowmiyad baan u arkaaba, qowmiyad qurahaata weeyaan. Waxaan la kala qaadqaaday waa jifooyin yar oo in la iska dhaafaa. Kolka waxaan leenahay ogaada xaqaa'iqa Jabuuti ka jira, ogaada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay tahay runtiisu. In ninkaad kaba ka tolan iyo ninkaad kaba ka tolan kabihiisa la eegaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Kolkaa bal kabihiisa aad u eegaan leenahay, oo inagu qudhadiinu dhawaaqyadiinu waa muhiime. Meel kasta ood joogtiinba markaad dhawaaqaysiin, Ismaaciil Cumar Geellow, marka aad dee waadigan koofiyaddii oday Soomaaliyeed site ee maxay danay, Soomaaliya heshiiya, Soomaaliya isdejiya, Soomaaliya dowladdiina dib u soo noolaya, waa adigan le annaga nala talinaya. Dee bal adiguna hoos isku eego, bal waxa ku hoos yaalla bal adna hoos u eego, intaa aad xakunto, bal intaa aadna adiguna de odaynimada annaga aad nagula hadlayso ee de aad waanada noogu jeedinayso, bal teedii ha lagaa arko intaa kaa cabanaysa eed xakunta ee halka malyuun ka yar ee magaalada yar ee qurahaatay ah ee dhibaatoonaysa, sida aan sheegayo xaqaaquna uu yahay. Bal intaa adiguna dee waajibkay kugu leeyihin ka maro, inaad soo talisa waad joogtay, de bal ha neefsadaane ka naso. Dhawaaqa inaad noo tabisiin baan doonaynaa meel kasta ood joogtiinba. Intaan aniga naga rabnaa maanta, awood kale ood wax nagula qabatiin niguma ogin. Insha Allah way iman doontaa, waan ka wada gudbi doonaa dhibaatadayna haysatee.
Waa tahay mudan, aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinayna waqtigaadna siisay.
Adiga ayaa mudan walaal, aad iyo aad.
Daawadayaal, halkaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaygii wacyiga siyaasadda oo aad ka daawanayseen muqbaayaha CNA. Barnaamijku sida aad daawaneyseenba waxaa marti igu ahaa guddoomiyaha xisbiga MRD oo ah markaasi Daahir Axmed Faarax. Anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa barnaamijka inla socodsiinhayay, dhanka farsamada waa Jadiida. Barnaamijkan kiisa xigantaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.